Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Hayaha xilka xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku qaabilay xafiiskiisa safiirka dowladda Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xabsi daa-in ku xukuntay nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ayaa eedo usoo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay beeniyeen in boob lagu sameeyey dhul ay lahayd dowladda hoose ee Xamar. Qeybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa hadba waxyaabaha dunidan kusoo kordhaa, haddii ay tahay dhinaca tiknolojiyada iyo waxyaabaha la yaab kale. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ay sheegtay buuqa magaalooyinka qaarkood ka jira iyo qaylada in dadka 17% uu ku sababo cudurro khatara sida cudurka dhiigkarka iyo wadna xanuunka. Iyadoo arrintaa laga duulayo ayaa khabiir u dhashay waddanka Singapore waxa uu soo saaray qalab lagu xirayo dariishadda, haddii ay furan tahay iyo haddii ay xiran tahay labadaba wax buuq iyo qaylo banaanka ka jira aan kuusoo gudbaynin. Haddaba qeybtaasi iyo wararka kaleba waa daawan doontaan, balse markan qadar xayeysiisa.